Badan 4000 oo qoys oo barakacayaal ah ayaa laga barakiciyey deegaanka kilomitir 13 ee duleedka magaalada Muqdisho. Dadkan ayaa u badnaa dadkii ka soo cararay abaarihii iyo colaadihii ka jiray gobolka Shabeellada Hoose. Dadkan barakacayaasha ah ayaa sidoo kale waxaa laga burburiyey goobihii waxbarashada, musqulaha, meelaha ay biyaha ka cabayeen iyo hoygoodii intaba, waxayna maalintii afaraad daadsan yihiin bannaanada. Waxayna ku waayeen goobo ganacsiyo yaryar ahaa oo ay ka raadsan jireen nolol maalmeedkooda. Aroortii ayaan ka war helnay ciidan iyo cagaf nala dul taagan. Meel aan wax ka bilaabno waan garan weynay. Ilmihii ayaan meesha kala cararnay, alaabtii oo dhan way naga burburiyeen, haddana meel aan aadno ma naqaano. Sidaas waxaa nagu yidhi maamo ka tirsan dadkii laga burburiyey meelihii ay deganaayeen. Hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka ayaa qiimeyn iyo tirakoob ku samaysay wixii meesha ka dhacay, waxayna soo aragtay khasaare fara badan. Waxaa la burburiyey 28 kaam oo ay wadar ahaan deganaayeen 4397 qoys, tiro iskuulo ah iyo meelo ay ka cabi jireen biyaha. Waa dhab in aan qormo iyo muuqaal intaba lagu soo koobi karin dhibaatada haysata dadkan, mana jirto cid ilaa iyo hadda wax u qabatay. Meeshii ay nolol maalmeedkooda ka raadsan lahaayeen waxay dul taagan yihiin alaabtii laga soo baaba'shay iyo carruurtii oo bannaanka daadsan. Wayna adag tahay inaad warbixin ka hesho, maxaa yeelay qof walba wuxuu ka fakarayaa meesha uu hoy ka dhigan lahaa iyo wuxuu uu siin lahaa carruurtiisa. Bal qiyaas carruur da'doodu u dhaxayso 1 ilaa iyo 6 sano jir ama mid hadda dhashay oo maalintii oo dhan cadceedda kuleelkeeda ku dhex jira, habeenkiina meel uu ka galo dhaxanta dhacaysa aysan jirin, ayna u sii dheer tahay in ay ka walwalayaan waalidkiisa waxa ay siin lahaayeen, iskabadaa in laga meeleeyo.
Markii nala soo geliyey marka alxamdulilah, horta odaygana waa naga maqnaaye, cunug yariisaa umul la ahay aniga, cunugii anigoo cunugii la soo ordayo, odaygii iyo muslim Ilaahay gudmud noo keenay. Alaabtiina marka Ilaahay horta qaybna waa soo badbaada, qaybna baldooskiyaa gala male. Alxamdulilah, kule muslimkaayna wax Ilaahay naga siinaa, nafba hadday noogu go'inaa maanta.
Meeqa habeen halkan joogtiin?
Inta waxaa joognaa 3 habeen, caaw ku afar habeen xalay ku ahayd, caaw hortaayna shan waa shanayna, Jumca, Sabti, Axad, Asniin ma aho talaada.
Sidaan quraacdii miyaa maanta?
Quraacdii bukuray musluna isoo sii, nyaanjo jabkaagna musluna isoo sii. Marka ceebba muu arkooy baan walaalahayga i gacan qabteen ma aho.
Hadda maxaa hadda kuu qorshaysan marka?
Hadda Kole hadda meesha Ilaahayna geeyaa tagaynaa. Walaalahayn inay gacan noo haadiyaan, oy gacan noo soo fidiyaan, oy gargaar noo sameeyaan, oy noo soo gurmudeen. Ilaahay khayr ha siiyo. Si degdeg ah gargaar hana loo soo gaarsiiyo.
Waa qayb kale oo ka mid ah isla deegaankii laga burburiyey. Nasiib wanaag, meeshaan sooma gaarin burburintii la sameeyey, balse waxaa ku soo barakacay dadkii ku hooybeelay, waxayna dhex degeen isla kaamamkii ay horey u degnaayeen barakacyaal kale. Xaaladan oo kale waxaa ka dhalan karo nadaafad darro iyo caafimaad xumo, waxaana macquul ah haddaan loo helin gurmad degdeg ah inay ka dhalato cudurro fara badan. Dadka.